Wa tacaala ayaa mahadleh, Khaaliqa inoo idmay inaynu halka kan iskugu nimaadno innaga oo ku qaadanayna dersi ka mid ah duruustii siirada Nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim ee inoo soo taxnay. Dersigeennaynu caawa qaadanaynaa waa dersigii 30aad, kana mid ah siiradii Nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim ee inoo soo taxnay. Waxaa darsigii ku horreeyey soo gaadhaynu ku joojinay Nebiyada calayhi salaatu wasalaam magaaladii Maka ee laga eriyey, isagoo u soo kici tagay inuu marlabaad ku soo laabmo. Waxaynu ku soo joogsannay darsigii darsiga ka horreeyey oo ka warramay in Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu allabariyey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu weydiiyey in uu u asturo ama uu u qariyo arrintuu dabacsanyay oo ah inuu ku duulo nimankii Maka deganaa amaba taga gaaladii Maka ee Quraysh ahayd. Waxaynu aada uga dareensannahay sababta keentay nebigu inuu ku duulo salawaatullaahi wasalaamu calayh reer Maka. Waxay ahayd ballankii ay ka baxeen, heshiiskii nebiga ay la galeen ay buriyeen. Nebigu deeta uu qaraar u qaatay inuu nimankaasi la dagaal galo, isagoo rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh Ilaahay bariyey oo leh: "Ilaahayow, waxaad madoobaysaa ood warkayaga ka madoobay ilaa intaan ku kedinayno aanu duleedkooda degayno iyagoo war naga haynin." Haddaba bal waxaynu eegaynaa caawa dagaalkii weynaa ee la odhanayay Fatxu Maka, Maka lagu furtay. Dagaalkaasi baan ka warramaynaa caawa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu inoo qadaro. Walaalayaal, Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam 10 maalmood markay tahay bishii Ramadaan, 10 maalmood markay tegeen ee maalintii 10aadda uu jiro sannadii sideedaad ee hijrada. Markaynu sannadii sideedaad ee hijrada leenahay, waa marka kow laga soo yidhaahdo maalintii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka soo hijroodu ka soo cararay Maka ilaa maanta oo Maka furto oo xoog ku galo, 8 sannadood baa ka soo wareegay. Marka waxa weeye waa 10 bisha Ramadaan, waa sannadii sideedaad ee hijrada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu maalintaasi ka ambabaxay magaaladii Madiina ayuu ka ambabaxay, isagoo u sii jeeda magaaladii Maka si uu u furto Maka ugu furto. Maka oo waxa weeye quwad xoog weyne ay taallo, Maka oo ah kuwii nebiga soo eriyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh, reer Maka oo ah meesha markaasi waxa weeye Ilaahay qayrkii lagu caabuday, lagu weyneeyo, ay yaallaan boqolaal sanad ay yaallaan gudaheeda. Nebigu waxa uu wataa ciidan aad u ballaadhan. Ciidankaa uu wataa wuxuu dhammaa maalintaasi 10,000. Haddii awal tiro yar aynu arkaynay, waxaan arkaynaa Islaamku ama muslimiintu inay maalinba maalinta ka dambaysan biirayeen, siyaadayeen. Maanta ciidanku nebigu wataa waa 10,000 oo nin weeye. 10-kaa kun ee nin nebigu wuxuu u jiheeyey Maka, wuxuu u jiheeyey Maka. Maka iyo Madiine waxay isku jiraan ilaa 500 oo kilomitir bay isku jiraan, isku dhow ma aha. Diyaaradna lama wadan, baabuurna lama wadan, yacni waxa la watay oo keliya waxa weeye waa gaadiid, waa awr iyo faras iyo lug baa lagu soconay. Marka halka waxaad ka fahmaysaa in amba 10 maalmood amba 9 maalmood loo kala soconayo marka si fiican loo socdo Makiya Madiine inta u dhaxaysa intaasaa loo soconayay 8 maalmood ilaa 9 maalmood, 10 maalmood baa la joogaa ilaa 9 maalmood. Nebigu bal aynu eegna suubanaha sala Allahu calayhi wasalam oo ciidankaa ballaadhan wata, maantana raba inuu Maka xoog ku furto. Bal aynu eegno salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waa dhaqaaqay. Dhexda markuu maraayo ciidanka intaa ballaarhkiisu leeyihiina uu wato, ayaa waxaa dhexda kaga hor yimid adeerkiisii qaaliga ku ahaa Cabbaas ibni Cabdilmutalib. Nebiga adeerkii rumowey, aabbihii bay wada dhasheen. Cabbaas ibni Cabdilmutalib baa la kulmay nebiga isagoo reerkiisii iyo dadkiisii oo dhan wada wata, isagoo intuu Maka iskaga yimid islaamay oo waxa weeye diinkan soo galay, doonayana inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam muhaajirnimo ugu yimaado. Nebigu waa ku farxay markii uu Cabbaas kula kulmay dhexda. Haddana nebigu waxoogaa waxa uu la kulmay haddana dhexda iyaga oo raba inay islaamaan oo Ilaahay diinkiisa u soo kicitimay laba nin oo labaduba waxa weeye nebiga qaraabadiisa ay yihiin. Nin ilmaadeer bay yihiin oo laba walaalaa kala dhalay, ninna ilmaabti bay yihiin oo eddadii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa dhashay. Labada nin iyagu Cabbaas oo kale may ahayn. Cabbaas waa ninkii dagaalkii Uxud nebiga u soo digeen oo weydeen. Cabbaas waa maalintii baycada saynu u soo marnay markii nebigu uu ka tegayey Makuu Madiine tegayey, waa ninkii Ansaar ku lahaa imakaba ninkaa haddaad goob xun dhigaysaan ha kaxaysaninoo yaanu idin raacin. Cabbaas nebiga waa jeclaa, weligiiba wuu gargaarayay. Laakiin labada ninee kale qaraabadiisa ah waxay ahaayeen laba geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waa laba ku dadaali jiray say nebiga u dili lahaayeen, waa laba nebiga si walba u dhibay weeye. Laakiin inay islaamaan bay maanta rabaan. Gaalnimadii bay ka soo baxeen, Ilaahay diinkiisay rabaan inay galaan. Waayo labadaa nin? Nin waxaa la idhaha Abu Sufyaan. Maaha Abu Sufyaankii inta badan warkiisa aynu soo haynay ma aha, ee waxaa la ninkan Abu Sufyaan ibnulxaaris baa la idhaha, ibna Cabdilmutalib. Ninkii hore Abu Sufyaan ibna Xarbi buu ahaa, qaa'idkii weynaaye Quraysh. Laakiin ninkan ista waxaa la Abu Sufyaan ibnulxaaris ibna Cabdilmutalib baa la idhaha. Nebiga ilmaadeer bay saad arkaysid. Ninka labaadna waxa weeye waa Cabdullaahi ibnu Abi Umaya. Cabdillaahi ibnu Abi Umaya nebiga eedadii Ruma baa dhashay, Caatika bintu Cabdilmutalib baa dhashay, Caatikaa dhashay. Markaa haddaba labada nin nebiga aad bay u dhibeen. Haddaad tusaale soo qaad Abi Umaya nebiga ilma abti ahaayeen, habeenkii nebiga ay Qurayshi u timid iyagoo odayadoodii oo dhani ay dhan yihiin, ay nebiga calayhi salaatu wasalaam dalbadeen inuu u yimaado, ee isagoo culaynaya uu u yimid. Ileen horeynu u soo marnay siirada weeye intaanu soo hijroon, iyaga oo jecel marka nebigu isagoo jecel balinay inuun islaamaan. Markay nebiga wax weydiiyeen, waa raggii nebiga ku yidhi wuu la socday: haddaad xoolo doonaysa waxaanu kaa dhigi karna ugu taajirsan, haddaad doonaysa boqornimo boqor baanu kaa dhigan, haddaad doonaysa ugaas iyo caaqilnimo imankaanu ku caleema saari, haddii aad waxaan ku rabtid waxaad ku rabtid dhanba waanu kuu siin doonaa. Haddii waxaanay jin iyo shaydaan uu yahay, malag uu yahayna, intaanu xoolaha iyagoo dhan isku wada geyno ayaanu ku dabiibo doonaa. Loo warra waa raggii nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markii nebigu ui waa intaa midna aniga ima kiin diray, waa raggii markaasi ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga ay Qurayshi ku yidhaahdeen dhaadaalka ereyada Ilaahay markaasi buurahan Maka ha naga dheereeyo, ha naga dheereeyo, dhulka ha loo ballaadhiyey, safo dahaba la nooga dhig, Ilaahay beeraha kuu yeelo. Raggii dheerdheerka ku hadlay wey. Ninkani haddaba waa ninkii ugu darnaa wey. Markii nebiga raggii uu nebigu quustuu sara kacay ayuu ka daba sara kacay isagu. Waxaan u sheegaynaa maalintaa markii nebigu uu sara kacay ayuu ka daba sara kacay. Intuu gacanta qabtay buu Nebi Maxamedow weliba wuu ihi aniga yacni waxa weeye Cabdillaahi bnu Abi Umaye ah ku rumayn maayo.
Haddii intaad cirka aad fallaadhigataan cirka fuushid, weliba aad kitaab qoranoo lagu socdo aad ka keentidna, wallahi aanu ku rumayn maayo. Ninkii caynka ahaa ayaa markaasi maanta islaamaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay nebigii ka jeestay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay kula kulmeen Alabwaa, halkii nebiga hooyadii ay ku aasnayd, halkii bay kula kulmeen Alabwaa. Markaasaa nebigu ka jeestay markay salaameen, ay yidhahdeen muslimnimaan ku nimid, wuu ka jeestay nebigu. Ummi Salama oo haweenaydii nebiga abaa tiri, rasuulkii Ilaahayow, waxay markaasi ku tidhi, ha noqonin, yaanay noqonin inankaad ilmaabtiga ahaydeen iyo kaad ilmaadeerka ahaydeen ashqa annaasi bika, kuwa kuugu yaana waxayaanaad ku necebtay ugu hoogay yaanay noqonin rasuulka Ilaahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka jeestay. Cali bna Abi Taalib oo dakiyaayoo caqli badnaa, dee intay nabiga isku jiraan, labada ninbana ay isku jireen, ayaa intuu Abi Sufyaan la hadlay wuhi, Abi Sufyaan buuri, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam intaad xagga hore kaga timaadaan, hadalkii Nebiyullaahi Yuusuf walaalihii ay ku yidhaahdeen markii ay hoojiyeen isagoo kulmeen, hadalkii ku dhaha. Wallaahi buu inaan nebiga cid ka jirin yaana jawaabis fiican aan la helin, jawaab fiican buu idin odhan doonaa. Markaasaa intay xagga hore kaga yimaadeen ayaa waxay idhaahdeen markaasi ereyga, qaaluu tallaahi laqad aataraka allaahu calayna. Yuusuf walaalihii maxay u yidhahdeen? Ilaah baan ku dhaaranay, Ilaah baa naga kaa doortay, wain kunnaa la khaati'iin, annaguna wagafay oo qalqamay baanu ahayd. Sidaabay aayaddii markay akhriyeen ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabo wuri, laa tasriiba calaykum alyowm, maanta cid idin canaanan mayso. Waa sida Cali bn Abi Taalib filay. Ilaahay baa yakfir illaahu lakum oo arxamu raaximiin, Ilaah baa idin dembi dhaafay, inta naxariistada isagaa ugu naxariis badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi wuu ka aqbalay, wuu oggolaaday, way islaameen oo way ashaateen. Markay islaamkii soo galeen, odhanayo gabayaan ahaa ayaa wuxuu tiriyey texa gabaya ku tiriyey, isaga oo doonaya bal munaasabadan maanta la joogo inuu wax ku tilmaamo. Ninkii nebiga dhibay buu ahaa, maantana wuu islaamay. Markaasaa adalle ayuu yidhi, lacamruka, Ilaaha ku cumri siiyey baan ku dhaartay buaan iska af Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi, innii xiina axmilu raaya, markaan xambaarsanaa buu yidhi calankii, markaan calanka siday. Maxaa calanka u siday? Litaglaba, inay ka adkaato khaylu Laata khayla Muxammadin, ciidanka Laata Ilaahay la odhanaya sanamka ah uu leeyahay, Nebi Maxamed ciidankiisa inay ka adkaato markaan calanka u siday. Lakalmudlaji alxayraan, waxaan abuuray sidii mid waalan oo kalaba oo waxa weeye habeen gudcuri uu ku madoobaaday. Imankay noqotay, imankaan hanuunaya oon xaqa gartay oon qabsani haadin khayra nafsi, waxay hanuuniyey buuri mid aan naftayda ahayn baa i hanuuniyey. Waxaanu i tusay buuri, Ilaahay buu i tusay, waxaana la i garansiiyey maanta inaan raaco man taraktuhu kulla mudradi buu kusoo dhammeey, kaan meel kastaba ka eryaday, kaan dagaal kastaba la galay, inaan maanta raaco ayaa laygu hanuuniyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu laabta ka dhirbaaxay buu yidhi, waa run buu adigaa i eryado, meel kastaba i eryaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kelmad walow labadiisii waxay ku soo biireen ciidankii muslimiinta. Cabbaasna wuxuu ku soo biiray ciidankii muslimiinta. Kaa 10,000 sanada loo dhaafayaa soo maaha, iyagana ku talo ciidankii ballaadhnaa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam u watay way soo gurguurteen. Waa bil Ramadaan wey, waa la sooman yahay. Dadka soomo waxaa kow ka ah nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ninka soomani hadduu socoto yahay inay u bannaantay inuu iska cuno. Nebigu maalintaasi wuu afuray, soonkiisii wuu furay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa dadkii la socdayna way afureen. Wuu soo socday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu Maka ku soo dhowaaday ee uu marayo meel laydhaa Maru Dahraan uu marayo, ayaa wuxuu sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankiisii buu amray. Waa meel Maka u bidhaami karaysa oo waxa weeye iftiinka la ari karo, Maka oo buura ku dhex jirta.
Nebigu wuxuu rabaa intuu oog ama dab ka ag ololiyo in iftiinku markuu kor u kaco wuxuu iftiiminayaa, markuu iftiiminayaa buuraha waxa ku dhex jiro dhan buu iftiiminaya o dhalaadhicigayaa. Caleegu dhul bay joogaan, buuray ka soo dhaadhici doonaan, hoosta u soo qoobanaya. Waa iska macruuf markaasi dad buura dhexdood ku jira, dadka xagga kale joogay inay dhulka xaggaa kale ay ka waa iska macruuf. Waxa dhahay nebigu wuxuu amray ciidankii 10,000 ah nin walba inuu dad u ogeyshita buu amray nebigu calayhi salaatu wasalaam. 10,000 oo nin oo 10,000 oo dab ololaya wada shitay iyo siyaado, maxaad u malay doonta? Dabkii markii la shiday ee nin walba uu xaaba intuu helaya ururiyey wax laga siiyey, dhulkii baa iftiimay. Waxaa dhacay markaasi ninkii la odhan jiray Cabbaas wuu ishaysan kari waayey. Cabbaas wuxuu is yidhi, bal waxoogaa adugu ciidanka ka horree oo nimankii reer Maka ee dhagahana ah yaa sidan lagu qabsan ee nimankan xaabada iyo wax u ururinaya makee meelahan ka xaabaysanaya fariin gaadsiiyo, waxaad tidhaahdaa, war waa laydin hayaa, ciidankan arkayna iskama celin karaysaan, isdiiba. Bal cidaad fariinuma furteen waa intaasoo heshide waxoogaa ciidanka ka horreeyo. Odaygii la odhan jiray Abi Sufyaan Xarb isaguna wuu foojigay. Cabsibaa markaas waxa weeye sababada buuxisay. Waxau ka cabsoonaya nebiga, uu ka cabsoonaya salawaatullaahi wasalaamu caleyh, oo nebigu wixii uu ku soo sameeyey inuu markaasi dagaal uu ku jawaabayo wuu dareensanaa. Reer Khusaacan oo raggii uu ku wacad furay ah inuu raggaasi markaas iyaguna ay soo weeraraan uu ka cabsi qabaa. Marka isaga qudhigiisu habeenkan dabka la shidanaayo waxoogaa buu marka ka soo baxay, isagoo doonaya inuu bal markaasi waxoogaa soo yara indhaindheeyo dhulku sahan oo kala sahan ilaalo, isagoo ilaalo ah buu soo baxay. Waxaa soo baxay isaga oo Abi Sufyaan ibnu Xarbi ah oo odaygii Quraysha iyo Xakiim ibnu Xisaam iyo waxa weeye Budayl ibnu Warqaa, saddex nin bay ku soo baxeen. Budayl ibnu Warqaa oo reer Khusaaca iyo Xakiim ibnu Xisaam iyo waxa weeye Abu Sufyaan ibnu Xarbi, saddexdoodaabaa soo baxay. Iyagoo waxoogaa socda, Cabbaasna uu ku soo dhowaaday. Waa habeenmadu. Abi Sufyaan iyo waxaa murmaya oo wada hadlaya Budayl ibnu Warqaa iyo raggii saaxiibadii baa wada hadlaya. Budayl iyo Abi Sufyaan baa hadalka isku celcelinaya. Markaasaa waxa uu leeyahay ninkii la odhanayay Budayl ibnu Warqaa ayaa waxaanu dabi waa maxay? Abi Sufyaan baa isnale, waxaanu dabi waa maxay? Maxaad u malaynaysaa waxaan? Markaasaa waxa uu leeyahay Budayl, waa Khusaacadu, nimankaasoo kale ma arag, marka waa isla qoladiisii wey, waa Khusaacadu. Markaasaa wuxuu yihi kii kalena, waa Khusaaca adallu wa aqal, ka dullinimo badan kana tira yar waxaanaad arkayside waa maxay buui. Markaas hadalkii laysku celcelinayay ayaa waxaa maqlay Cabbaas baa maqlay. Cabbaas fahmay codkii aba hadalkii Abi Sufyaan ku fahmay. Carabtu waxay lahayd kuniyo qofka marka la maamuusayo ilmihiisaa loogu yeeri. Wuxuu yidhi Cabbaas, Abaa Xantalab, waa Abu Sufyaanow. Markaasaa markuu codkii gartay isna wuhi, Abalfadli buui Cabbaasow. Markaasaa wuxuu yidhi, haa, ma Cabbaas ba, maxaa ku keenay? Wuxuu yidhi, fidaaka abi wa ummi, waa naftayda lagu furay buu leeyahay. Kani waa rasuulkii Ilaahay oo ciidan wata. Waa sabaaxa Quraysh. Quraysh waxa weeye subaxay baaba'aysay, dam noqonaysay, waa beri buuri layskuma hayaba. Intaa markuu wuri markaasi famal xiila buuri Abi Sufyaan nin caqli badan buu ah. Rasuulku oo ciidanka intaa leeg wata inaan arrin yaroo fudud aanay ahayn in laga hortago wuu dareemay Abi Sufyaan. Markaa buu leeyahay, maxaa sameeyaa buuri, maxaa tala ah? Wuxuu yidhi, waxaa tala ah buu yidhi markaasi intaan adiga kaa goyninee laguu dheeray in qaali lagu doondoonayaa tin intaan qoorta laguu dheeraynin kaalay oo waxa weeye Islaam oo waxa weeye Nabi Maxamed u tag salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Wuxuu wataa Cabbaas baqashii nebiga ayuu wataa. Markaasuu yidhi, baqashan xagga dambe ka soo fuul. Abi Sufyaan waxa weeye cidba lama hadale, labadii nin buu iska noqdo iska noqdo, baqashiiba xagga dambe ka fuulay. Markaas Abi Sufyaan waxaa soo kiciyey Cabbaas. Waxa la soo wadaba Dababkii shidmayay muslimiintu shiteen ayaa lala soo maray Cabbaas. Marka dab la soo maro waa aya laydhaa, markaasee la dareemaba Cabbaas baa la arkaa baqashii nebiga saaran. Markaa waana waa rasuulka Ilaahay adeerkii wey. Laakiin markii lasoo durkay ee Cumar ibnukhadaab dabkii uu oloshanayay lasoo gaadhay, Cumar uu yaqaanaa Quraysh, rag badanna uu ku ciil qabaa Cumar ibnukhadaab. Maanta afaysanaya Abu Sufyaan ibnu Xarbi baa kowka ah oo odaygii Qurayshayda. Abu Sufyaan ibnu Xarbigii ballanka buriyey, Abu Sufyaan ibnu Xarbigii Madiine laysku soo seegay, Abu Sufyaan ibnu Xarbigii waxa weeye maalintii Uxud intuu buurta dhakada iskaga taagay lahaa "Uclu Hubal, uclu Hubal, Hubal korree, Hubal korree" buu lahaa. Abu Sufyaankii lahaa "Lanaa Cusa walaa Cusa lakum", annagaa Cusa leh, yaani Ilaahay Cuse annagaale, Cusaba maliid. Abi Sufyaankii lahaa markaasi "Nebi Maxamedow, dagaalku waa kalama adkaan, Beder haddaadna garaacdeen maantaanu idin garaacnay." Abi Sufyaankii sidaa u kibraayey kii inuu maanta ka samata baxo marnaba ma ogolo Cumar ibnu Khadaab. Markuu arkay Cumar uu dhaafay ayaa wuxuu qadaadka markiiba arkay inuu yahay qadaadkani qadaadkii Abi Sufyaan inuu yahay uu gartay. Markuu Cabbaas dhaafay ee uu weynaatay ayaa wuxuu bisha inuu qadaadka sii jeeda ninka sii qadaadka weyn leh inuu yahay Abi Sufyaan. Markaa buu yihi "Caduw wallahu", cadowgii Ilaahay waaba Abu Sufyaan, wallahi gama baxday buuri. Wuu iska soo dabadaayay. Cabbaasna intuu baqashii xoog leeyay sidii laysku celiyadayay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam layskula galay. Cumar waxa uu rabaa markaas leeyay waa ninku intaanu ashahaadanba qoortaa ka gooynayso gaalnimo ay degdegtee, markaa ninka si kale lagagama ciilbaxayo. Markaasaa weli wuxuu yihi kelmad muhiima buuri. Markii rasuulka lays hortaagay ayuu Cabbaas qayliyey. Markaa "Rasuulkii Ilaahayow, aan magantayda yahay." Markaabaa Cumarna wuxuu leeyahy "Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadday, alladii amkana minka bigayri caqdin walaa cahdin." Ilaahay inagoo ballanna lahayn, heshiisna lahayn, waxbana inaga dhacaynin gacanta noo soo kaagelin ayaa mahadlay buuli Cumar ibnu Khadaab. Waa la kala tegey. Halkaa markay arrintu marayso heshiisi baa laysku qabsaday. Cumar wuxuu lehy "Rasuulka Ilaahayow, idaa aan gaalkan qoorta ka gooyey." Cabbaasna waxa uu leeyahay "Rasuulka Ilaah, innii qad ajartu, anaa badbaadiyo magangeliya u fidiyey, ninkaan magangeliya u fidiyeyna xitaaba karta lama leh." Waa laysku qabsaday markaas. Markaasaa Cabbaas wuxuu leeyahay nebigaa loo kala badinaya. Cumar buu iska joojiyay, wuxuu leeyahay "Wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, laa yunaajiy nebiga caawa cid la faqayso oon aniga ahayn mama jirta," buu leeyahay. Markaasi Cabbaas Cumarna wuxuu leeyahay maaha in la kala faqe, lama kala faqayo ee rasuulka Ilaah ninka isku siidaa. Cumar markuu waxooga is adkeeyey ayuu Cabbaas arkay inaanu Cumar daynayn, ayuu markaasi u weecday. Nin Cabbaas waa nin dhowaan soo islaam. Markuu dhowaan soo islaam yahay, xoogaagii tireereebelosdhamaweynaan lahayn, waxbaa kaga hadhay isaga, waxbaa kaga hadhay, hore uma go'do, iimaanu baa farxi tara wey go'ida. Waxa weeyaan iimaankan quluubteena gelin kor hadduu raadeeyo, markuu saanigu wada raadeeyo bay go'aysaa. Cabbaas baa mahlaya Cumar, waan joogsa buuhi Cumarow, wallaahi baan ku dhaartay hadduu ninkani noqon lahaa Bani Cadiyin Bani Kacbin, waa jilibkii Cumar ibnu Khadaab wey, hadduu jilibkiina ahaada maa qulta misla haada, waxaa kale maad dhashay idaaya qoortaan ka gooyayo waxaa maa tidhaahday buraa ku jilibkii leeyahay. Cumar isagu waxa weeye waa nin rasuulku soo tarbiyeeyey, iimaanku qalbigiisa uu ku dhibcuu ku xidhidaysay. Markaa uu leey mahlaya Cabbaas, waa Cabbaasow kaa Ilaah baan ku dhaartay la islaamuka, islaamitaankaad adigu islaamtay ayaa layga jacayl badan yahay islaamku Khadaab islaamida Cumar ibn Khadaab, aabbahay Khadaab islaamitaankiisa islaamitaankaagaan ka jecelahay. Low aslama, hadduu islaami baa kuri aabbahay Khadaab, adaa kaa jeclaankaas. Maxaa yeelay waxaan u jecelahay rasuulka Ilaahay baan ogaaday inuu islaamitaankaaga wax kastaba ka jeclaa, anu taasaan wax ku qiimaynayaa buuri. Markaa kanaad sheegaysaay Khadaab baan adiga kaa jecelay, cid kastana aan ka jecelay. Markaas aniga qolaba shaqadii ane waxa weeye yaani shaqadayda markaasi waxa weeye ma aha. Intaa markaa uu yidhi Ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ihi: "Cabbaasow, ninkan kaxayso, caawa halkaad joogtaa kula joog, berri markuu waagu baryana ii keen," buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cabbaas wuu qaatay. Waagii markuu bariyey ayuu u keenay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ihi: "Wayxak." Nebigu wuxuu idhi: "Hooggaaga Abi Sufyaanow, war miyaanay gaadhin wakhtigii aad islaami lahayd? Miyaan la gaadhin?" buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Miyaanad ogeyn laa ilaaha, macbuud gar lagu caabudaa inuusan jirin ilaa Allah wey? Miyaanad ogsaa ogeyn? Wuxuu idhi Abi Sufyaan: "Biabi anta wa ummi, aabbaha iyo hooyadayba adigaa ka dhigane, ma axlan, maxaa kaa wanaag badan, maxaa kaa migaa badan, maxaa kaa macaan?" Ilan cadowgiisii ayaa ayoo san wanaagsan mulaaqay. Wuxuu idhi: "Hadduu ilaah kala jiri lahaa, maanta waxay qaban lahaa." Gabadhii uga jawaabay: "Miyaad aqoonsan inuu Ilaah subxaana watacaala keligii macbuudka xaqay?" Wuxuu yidhi: "Hadduu mid kaleba jiri lahaa, maantaa la arki lahaa wuxuu qabanaya." Maxaa ma jira. Waxa uu idhi: "Miyaanan kuu gaadhin inaad aqoonsatid inaan anigu rasuulka Ilaahay ahay?" Wuxuu idhi: "Amaa inaad adigu rasuulka Ilaahay tahay, naftayda waxbaa kaga jira." Buuri taasi may deeqin weli Abi Sufyaan. Markaas ka hadal cabee maaha been, maaweelada laysma aqoonin, runtay dadku ku adeeg, ceebbay beentu lahayd. Waxau leeyahay Abi Sufyaan: "Ilaahay tahay taa weli naftayda waxbaa kaga jira, weli imay deeqin." Cabbaas baa u hanjabooy: "Waan hoogaaga intaan qoorta lagaa koyni ku dhawaaqo ashaaday." Markaas waxbaa kala soo celin. Markaasa waxay ragga siiradu tilmaamayaan inuu codsaday in ayaaba loo kaadsho si uu wax u fiirsado iyo inuu markiiba ashaatay, labadaba waa la tilmaamay. Alaa tacaala hadduu tawxiidka ku dhawaaqayna, Abi Sufyaan in ayaama balu ka fiirsado waa la siiyey. Isaga iyo Safwaan ibnu Umaya. Safwaan ibnu Umaya inu arki doonaba, 2 maalmood ii qabo buuri rasuulka Ilaah, bataan ka fiirsado. Afar baa lagaga dhigan, afar afar haddaad wax ka fiirsanaysid, ilaa afar baa lagaga dhigay. Islaamku qasab ma aha. Qofku waa inuu diinka qanaaca ku qaato aw dhadhansado markaa macaanka diinka islaamo. Abi Sufyaan markay arrintu halkaa marayso ayaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam intii aanu meesha goobtaasi ka dhaqaaqin la hadlay. Wuxuu: "Rasuulka Ilaahayow, ninkan Abi Sufyaan la leeyahay waa nin faanka jecel buu, ninba wax uu ka hela. Ninkan Abi Sufyaan faankuu jecel ee wax lagu ammaano oo faanku ku filan, rasuulka Ilaah oo maanta ugu yeeray." Markaasaa nabigu wuxuu yihi: "Man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin." Ninka Abi Sufyaan aqalkiisa maanta gala waa aamin oo la taaban maayo reer Maka. Ninka guriga Ilaahay galaana, Masjid Xaraamkana, fa huwa aamin oo la taaban maayo. Ninka aqalkiisa hoosta ka soo xidhana waa aamin oo la taaban maayo. Waxaa lagu bilaabay oo ammaan iyo sharaf looga dhigay ninka aqalka Abi Sufyaan gala waa aamin oo la taaban maayo. Aynaba ku noqonna xaggii ciidankii. Intaas waxay ka dhaceen duleedka, nebigu ma soo gelin. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh ayaa waxa uu soo daayey ciidankiisii buu soo daayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ciidankiisii buu habeeyey. Wuxuu u habeeyey ciidankiisa saynu arki doona ayuu u habeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxa intaanu ciidanka habayn wuxuu amray, Cabbaas buu amray, ila waa habeenmadu, Abi Sufyaan ciidanku intuu leegayay ma arkaayo. Cabbaas buu amray inuu kaxeeyo Abi Sufyaan oo uu geeyo. Waxaa jira meel laag ah oo marka la dhaadhacayo Maka la gelaayo waadi yar ama dix yar isku soo yaraanayo, soo ururaya. Markaa ciidanka si kooban loo arkaayo, waa dariiq yar kooban wey, dix wey. Markaasi la dhex marayo buuranahay hareeraha ka soo xiriiriyeen oo kooban. Halkaa ninka istaagaa waxaa ciidanku intuu leegayo dhan buu dareemaya. Wuxuu ihi: "Cabbaasow, qaad halkaa jooji," buuri. Waxaa Abi Sufyaan la tusaya ciidanku maanta nebigu wato inaan ciidan la hor joogsan kara aanu ahayn, ila waa nin abaanduullo oo Quraysh odaygeedii wey, waa hogaamiyaheedi. Waxa ku qaataan la yeelo dib dhaqdhaqaajiya Abi Sufyaan, halkaasii joojiba. Abi Sufyaan baa halkii la joojiyey.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidankiisii baa socda. Ciidanku wuxuu u socdaa qayb qayb iyo qoloqolo ay u socdaan. Markaa ciidanku qolooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam u gargaaray, qolo walba waxay leedahay muuji maanta. Markaas maatii reer hebele waxa weeye waa tii isku abtirsiga weeye waxay wadaan. Markaasaa ciidan kastaaba isagoo isku duuban oo qoladiiba markaasu margelaya ay keenay kuwa nabi au ka yaab qolo kaloo duuban waray kuwana maxay waa reer Musayl weligay waa qolooyin saarkeebaba maxaa aniga Musayle iskaayo keenay. Markuu tiriyuu yaabay ee qolba qoladani wacayo waa reer Bani Fulaan, maxaa iga galay kuwana uu leeyahay. Ayaa markii dambe waxaa soo martay katiibatul khatraa, qayb lagu tilmaamay guutooyin socda nabiga guuta la oo waxa weeye katiibatul khatraa lagu tilmaamay oo la arki karay indhaha gibidhooda mooye meel kale u banaaniba aanay jirin. Waxay maanta ciidana weeye. Markaa waxay xidhan yihiin qalabkii birtee dagaalkay ku wada xidhan yihiin, madaxay geliyeen, jidhkay geliyeen, indhaha biligbiligta iyo quraa la arkaya ee gibidhsanaya. Markaabuu midna ka garan waaya ragga wada malaasan ee xoogga badan ee ballaankan waa ayo. Markaasaa la yidhi kuwa sow ma arkaysin? Wuxuu yidhi waa rasuulkii Ilaahay iyo Ansaar iyo muhaajiriin bui kuwaanad garan laaday maanta. Marabuu yaqaanay buu garan laayo isbedelay. Markaa wui subxaana Allah yaa Cabbaas, ka yaaba marka hore waa Ilaahay baa yani ceeb la'aan badane waa ayo kuwana buu waa rasuulka Ilaahay iyo muhaajiriin iyo Ansaar. Markii la yidhi ayuu uhi wallaahi haddaba kuwan cid hor joogsan karta way isor taagi kartaa lama sheegin oo ma jiraysa. Markaa ui warfadliyow inankii walaalkaa uu dhalay asbaxa cadiiman buuri, boqor weyn buu noqday maanta. Markaasaa wuxuu yidhi war boqornimo ma aha Cabaas, innahaa nubuwa, waa nebinimo ee ma aha boqortooye ma aha. Saa wuu jawaabay. Markaasuu yidhi fa nicma idan taada barwaaqada buu hadda. Marka arrintu intaasi kala gaadhay ayaa waxaa meesha socda rag Abi Sufyaan u ciil qabay baa socdaa. Marka in Abi Sufyaan hadalka ku gujin waayo ha eegi. Waxaa calankii Ansaareed xambaarsan oo sida Sacad ibni Cubaada. Sida Sacad ibni Cubaada waa odayadii Ansaar wey. Markuu Abi Sufyaan soo gaadhay ayuu Abi Sufyaan ku gubay kelmado adag buu ku gubay. Abi Sufyaan buu ku gujiyey: alyawma yowma malxama, maanta waa qooriska gurbuy, malxamadu waa dagaalka daale gam la iska dhigay. Alyawma tustaxallu kacba, maanta waxaa alyawma tustaxal la banaysanaya alxurma dhe, xurmadii oo dhan baa la banaysanaya oo haddaan kacbada waxba lagu dhex taabanayn maanta wax kastaa waa bannaan, qoortaa la iska guraya wey. Waxau idhi alyawma adalla Allahu Quraysha, Ilaah baa maanta dulliyey Quraysh. Intaa markuu yidhi ayuu Abi Sufyaan yaabay. Markaa uu nabiga u qayrata ui rasuulka Ilaah miyaanan maqlay Sacad wuxuu leeyahay? Miyaanan maqlay Sacad wuxuu ku hadlay? Wuxuu leeyahay Sacad eryadaa buray. Markaasaa nabigu wuxuu ihi maya, alyawma yawma tuxda bihi lkacba, maanta kacbadaa la weyneeyey, fiihi lkacba, kacbadaa maanta la weyneynaya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maanta Ilaahay baa ciseeyey Quraysh, nagsaan baabay gelaysaa wy, Ilaahay baa Quraysh ciseeyey. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu calankii ka qaaday Sacad ibnu Cubaada ilaa eryadaa loo dira buu galay ayaa waxaa loo dhiibay inankiisii baa u dhiibay nabigu calayhi salaatu wasalaam, inankiisii buu dhiibay. Aynu eegnaba ciidankii muslimiintu way socdeen, Quraysh bay u keliyeen. Weli intaas waa dabadii, waa Abi Sufyaan iyo ciidankii nebiga waxa eryadaasi dhex marayaan, weli lama soo gaadhin Qurayshtii ballaadhnayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa soo dhaadhacay, waxa uu yimid magaaladii markaasi Maka ayaa uu isku soo dhaadhacay. Maka intaan ku soo dhaadhicin Abi Sufyaan baa cararay. Markaasuu Maka isku soo daayey isagoo reer Maka usii digaya oo le markaasi annajaa annajaa, badbaada badbaadada isagoo haya. Markaa wuxuu yidhi yaa macshara Quraysh, waa Qurayshe, waa ka Nebi Maxamed ciidankiisa idin haya, intaa qoorta laydinka gurin waa isbixiya. Markaasaa wuxuu ihi man dakhala daara Abi Sufyaan wahuwa aamin, ninka aqalkayga gala maanta aqalka Abi Sufyaan waa la badbaadiyey. Kelmadaasi markii ka soo baxday ayaa iyadoo qalabkeedii oo dhan soo boosay inta bint Cutba ku soo booday. Inta bint Cutba waa haweenaydiisii weeye, waa haweenaydii ay dhubxod ogey beerkii Xamse inay cadaashatay la baxday wey, isagaana qaba. Intay soo booday.
Ayay labada shaarbood ba iska laalaadisay, qabsatay laba shaarbo dheeraayo xoogaa, labada shaarbood ba iska laalaadisay. Markaabaa waxay tidhi, dila bay tidhi. Markaasi waxaan doqonka waxa iska laacay daawaladii odhanay, dila bay tidhi. Markaasi waxa weeye nin qoonkiisa ilaalo u noqda waa kii u bala badnaaye, waxa weeye dila ayaabay tidhi. Markaasaa waxay dadkii o dhan yidhahdeen, Allaha ku nacdala, muxuu aqalkaagu noo tilmaamay? Niman kibir badan baa Quraysh. Markaasaa maxaan aqalkaaga ka dooni? Ilaahay ku duleeyey, walla aqalkaagana ma galo bidhi. Hadday naga baxaysana aqalkaaga geli mayna weeyaan, maxaan ka doona? Markaasaa intuu haddana dhawaaqay buuri, waa ninka aqalkiisa hoosta iskaga soo xidhaana waa aamin, si dadkii aqaladoodii kalena hoosta iska, ninka guriga Ilaahay galaana waa aamin. Intaa markii uu ku dhawaaqay ayaa waxaa dhacay koox ka mid ah nimankii Quraysh ayaa u adkaysan waayey arrinta labaad, inay aayar isdhiibaan oy gacmaha taagaan bay diideen. Waa Cikrama ibnu Abijahl, Abijahl ninkii uu dhalay Cikrama. Waa Safwaan ibnu Umaya, ibnu Umaya ibnulkhalaf ninkii uu dhalay weeye Safwaan. Waa quwaadii amba hogaamiyeyaashii Quraysh baa diiday. Waa Suhayl ibnu Camrin ninkii heshiiska qorteed garanaysa nabiga lahaa, anagu garan mayna Arraxmaani bismika allaahuma noo qor, rasuulka Ilaahay baa tahay, ma ogin magacaaga iyo magacii aabbaha noo qor. Raggii lahaabaa jooga. Nimankiibaa waxay go'aansadeen inay muslimiinta la dagaalamaan. Waxaa ku soo biiray nin Xamaas ibnu Qays laydhaa. Xamaas ibnu Qays wuxuu ka baayac mushtaraynayay amaba in badan ururinayay hub. Xamaas ibnu Qays kooxdaas waxay galeen meel laydhaha Khandama oo markaasi Maka xaggeeda hoose ayay u dhaadhaceen, iyagoo ciidan badan u urursaday, doonayna nebiga calayhi salaatu wasalaam inay la dagaal galaan. Balaynu eegno ninka la leeyahay Qays ibnu, ninka la leeyahay markaasi magaciisaan soo tilmaamnay, Xamaas ibnu Qays, ayaa waxaa markaasi had iyo jeer hubku ururin jiray. Haweenaydiisaa maalin maalmaha ka mida bay ku tiri, waa hubkan maxaad u ururinaysaa Xamaaso? Wuxuu yidhi, hubkan waxaan u ururinayaa Nebi Maxamed baan ugu diyaargaroobaya. Markaa bay tiri, waa naga aamus, maxaa markaas Nebi Maxamedaad ka qaaday? Wallaahi waxaan Nebi Maxamed waxba kama celinayaa bay tiri, waxaan wax Nebi Maxamed hor joogsanaya ma aha bay tiri. Markaa buuri, innii wallaahi la arju, waxaan kuu daraynayaa buuri, arki doontaa intaan barhkood kuu soo qaqabto, kuu soo xidxidho ayay kuu adeegi doonaan, qaar kuu shaqeeyaan barhkood kaaga dhigi doonaa addoomo. Haddaan dadkan addoomo kaaga yeeli waayay Nebi Maxamed dadkiisa, waxba weydiin buu odhan jiray. Markaasaa waxa uu odhan jiray, in yuqbilu lyawma famaa lii cilla, ugu geeraari jiray. Wuxuu jiray, hadday maanta iska yimaadaan wax cilladoo igu sugani ma jirto. Haadaa silaaxun kaamilun walaala, qalabkayga iyo hubkayga iyo wax walba wuu ii dhan yahay, seeftan labada aflana saa intan usoo saaro qof kale jeexjeexi doonaa buu odhan jiray. Taas uu odhan jiray hubkiisa. Ninkiibaa maanta intuu hubkii oo dhan qaaday ayuu waa kan lagu dagaal galo maanta. Markaasi lagu dagaalgelaya hubkiisii, hubkiisii baa la boobay. In la dagaalkalaa la raba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Maka soo gelayay si aad u cajiib badan buu sameeyey, iskama soo gelin. Wuxuu u yeedhay Khaalid bin Waliid, waxa uu siiyey ciidan aad u fara badan buu siiyey oo qabiilooyinkii Qifaar, Qabaar iyo Musayna iyo Sulaym le. Wuxuu idhi, adigu Khaalidow waxaa tahay maymana, ciidanka midigtiisa tahay, kuwa xaggaa wax ka soo dhirbaaxayaa tahay, xagga midigta ka soo wareegaya. Wuxuu nabigu xaggaa hoose ka soo dhaadhac, xag Maka xagga hoose ka soo gal, waxay noo ballana un buurta Safa aynu isugu nimaado. Safa markaad soo gaadho halkaa igu sug. Nabigu markuu wax alliyaala wixii kaa yimaadana faxsudu xastan goo nabigu safalka loo gooyo u goo uu axbada ka reebay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u yeedhay markaasi haddana Azubayr ibn Alcawaam. Wuxuu yidhi, adiguna ciidanka waxaa tahay maystaradiisa, xaggaa ka galaadna kale midigta gala, bidixda ka soo gal, adiguna soo soco. Waxay noo ballana markaasi ilaa intaad imanaysaan Xujuun. Meesha Xujuun layidhaha markaad soo gaadhay calanka ku taagan, intoo misr caraabkiiba guda dhex jiraan, calanka ka taagan wuri halkaasi waxa weeye, halkaasi ayaa inoo ballana. Waxaa u yeedhay markaasi saxaabigii Abu Cubayda, lugta ku socday intanoo dhan ba wada kacayso ilaa intaad Kacbada keenaysa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ciidankii sidaa u qaybiyey.
Khaalid ibnu Waliid waa nebigu markuu horta Maka soo gelayay isagoo khushuucsan buu soo galay, isagoo markaasi aan kibrayn, takabir aan ahayn, isagoo madaxa hoos u feerinayo, khushuuc ay ka muuqato. Oo waxa weeye waxaa la tilmaamayaa garhkiisa iyo raxligii uu saarnaayo uu ku fadhiyey awrka ku saarnaa inuu garhkiisuba gaadhayo, siduu isku foorinayay nabigu calayhi salaatu wasalaam uu isku yaraynayay. Nin markaasi kibrayay oo wax gaadhay iskaba dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Khaalid ibnu Waliid waa soo wareegay. Wuxuu Khaalid ibnu Waliid hoostii uu ka soo galaba waxa uu la kulmay raggii is-urursaday ciidanka ee Alkhandama ayaa halkuu soo maray noqotay. Khaalid ibnu Waliid iyo raggii is urursaday ee odaygii seefa ururiyana uu ku jiray, baleegeegna waxay kala gaadheen. Khaalid ibnu Waliid ciidankii markay isku dhufteen, laba nin baa horta ciidankii muslimiinta ka lumay. Labadaa nin waa labadan saxaabi ee shahiidnimo qaatay ee maalintaa gaalada ay dileen. Muslimiintii bay kala lumeen, cidlaa laga helay. Markaa mid waxaa la Kursi ibnu Jaabir, midna Unays ibnu Khaalid. Almuhim, laba saxaabi baa qaldamay, waddadii bay ka lumeen, labadaa baa shahiidnimo qaatay. Khaalid ibnu ciidankii kale xoog ma gaadhin. Khaalid ibnu Waliid markuu raggii u yimid is urursaday, wuxuu halkii kaga dilay 12 kaga dilay. Markuu 12 kaga dilay, intii kalena ay deerfahooda u baqeen ee awooddii muslimiinta arkeen ayaa cagaha wax laga dayey. Markii cagaha wax laga dayey, raggii cararay waxaa ka mid ah Safwaan ibnu Umaya ka mida madaxdoodii, Cikrama ibn Abi Jahl baa ka mida, Suhayl ibn Camr baa ka mid ah. Waxaa cararay odaygii Xamaas ibnu Qays ee seefaha iyo hubka ururinayay ayaa cagaha wax ka dayana addooma lagu samayn doonaa. Isagoo ordaya odaygii Xamaas aynu isaga daba qaadano, isagoo ordaya waa si u maqiiqnaa. Markaas weliba mala albaabkiina uu haleeli waayey, islaantiis buu albaabka igu xidhna, albaabka igu xidhnu. Markaa waa naagta hore u dardaaro yidhi, Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa ayaa addooma kaaga samayn iyo Allah waxaan waxba ka qaadi maaye, maad ka joogtid lahayd. Markaa bay tiri, wa aynamaa kunta taquul, bay waxaad ku hadlaysay shalay ay ku dulaysay mee, bay tiri. Marka addoomii bay waa maxay xararkan iyo tafaxaydidan? Markay sidaa ku tiri ayaa waxa uu yidhi gabay baa iska tiriyey. Waa ninkii gabay isagoo doonaya ila waxay ahayd gabay mise Soomaalidu ugu gabay warramaysay waxyaalaha wax lagu tilmaami karee. Markaasaa gabay dheer buu tiriyo. Waxa gabay cajiib badan weeyo, iska Soomaaliyaba, afcarabigiisuna waa Soomaali. Waxa uu ihi ninkani markaasi, innaka low shahidta yowma alkhandama, maalintii Khandama haddaad abar yahay arki lahayd. Khandamana waa meeshii waxa weeye markaasay isku urursadeen, haddaad arki lahayd maxaad adiga weytay buuri. Id farra Safwaan wa Cikrama, markay cagaha wa farra Cikrama iyo Safwaan markay cagaha wax ka dayeen haddaad arki lahayd buuri. Markaas maxaad adiga weytin buuri labadii nin oo madaxda ahaaba ee abaabuleyaasha geesyada markay carareen haddaad arki lahayd buuri. Wastaqbalatnaa bisiyuufi maslaam, ay foodana soo saartay buuri seefihii muslimiintu, yaqtacna kulla saacidin wajamjama, ay goynayaan buuri xubin kasta iyo maskax kasta buuri. Waxau markaasi yidhi wajamjama, markaasuu yidhi darban goyn bay garaacid bayna garaaceen, falaa yusmac ilaa qamqama, qamqam mooye wax kale lagama maqlin. Sanaa qamqamarina ilaa waa codka la sameeyay. Marka markaas afafkoo dhan marka wadeegtay, afafkoo dhan marka wadeegtay, jiiqjiiqday kelmadahan waa isku wada midoo codkii unbaa la sameeya. Yani maqli mays buuri ilaa qamqama, qamqam mooye wax kale baan maqlay. Lahum dahiita khalfana wahamhama, hamhamtaasi haysawa hamtaa ragga lagaga saariyo. Lam tantiqi fi lyowmi adnaa, haddaad arrintaa adnaa keli haddaad waxaa ogaan joog kamaa tidhaahday buuri, iska aamusood way moogtahay martabaa ilaahda buuri hawad mar moogtahay waxaa dhan baa kaa baqan qabqab iyo jamjam iyo hamhamtii baa ogeyn wixii dhaxay meesha la isla maray. Waadiga albaabka waxa Khaalid ibn Waliid siduu soo socday baa wuxuu yimid markuu ka soo faraxashay buurtii Safooyi. Saxaabigii kalena wuxuu yimid markaasi ee Zubayrka Cawaam xujoon buu yimid. Nin walba siduu soo socday halkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kula ballamay ayuuse soo taagay. Aynu eegna rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu soo galay Kacbadii. Kacbadii markuu soo galay amar buu bixiyey nebigu. 9 ilaa 10 qof buu amar ku bixiyey nebigu in la dilo haddii la arkoo la dilo, in nafta lagaga gooyo xataa hadday Kacbada haystaan, wax xurmo aanay lahayn. Raggaa 10-ka ee uu nebigu amray in la laayo ee dumar iyo rag bay iskugu jiraan, ama sagaal buuri ha la laayo.
Muttafaq baa laku yihi markaasoo ragga siiradu waa isku waafaqeen. Badhna waxa weeye way ku jireen iyo kumay jirin waa la isqeeli. Calaa ayati xaal barota aynu tilmaano sagaal kalena iyo sagaal kuwa way ku jireen. Marka tobnaad markaa warkiis baa iska laabnaado. Maalintaasi nabigu calayhi salaatu wasalaam isagu kacbadii buu iska soo galay, intaynaan tobankaa tilmaamin. Maruu kacbadii soo galay waxa uu qaatay ul, ushii uu qaatay buu markaasi ku tilmaamay sanamyadii kacbada taagnaa. 360 sano baa meesha ku dhidban oo ku aasan. Nabigu markaas calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhrinayaa aayadda qur-aanka: jaaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Xaqii baa yimid, meeluu xaq yimidna baatilku wuu suulaa, baatilku wuxuu noqday mid baaba'ayagoo jira buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ushii buu saa ugu tilmaamaya, uu ku ishaarayaa sanamyadii. Nabigu aayadda qur-aanka ee kale: jaaa alxaq, xaqii baa yimid, wamaa yubdiu albaatilu wamaa yuciid, baatil dibna u bilaabi maayo, soo rogaan celinna maayo buu nabigu calayhi salatu wasalaam. Aayaddaa buu akhriyay. Markuu sidaa u ishaaray, mucjisooyinka ishaaridu sidaa ugu ishaaray, ayay sanamyadii o dhan wux ay soo wada qaateen, dhulkay wada yimaadeen. Saxaabadiina markaabay wada burburinayaan, ay wada jijibinayaan. Kacbadii buu galay nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku arkay sanabiyo, sanabyadaasoo la qorayoo laleeyahay taswiirtii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil baa meesha soodii loo sawiray, oo leeyahay waa Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim, oo waxay ka faashanayaan qoryihii xunxumaayay Qurayshi ka faashan jirtay. Markaa buu nabigu leeyahay weligiiba may samayn Ibraahim iyo Ismaaciil, waxaan may samayn. Markaasuu burburiyey kuwiina nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu sanabyadii maalintaa uu wada baabi'iyey, waxaa halkan isa soo taagay Quraysh oo dhan ayaa meesha joogta, raggii nabiga dhibay, raggii nabiga xanuuniyey, raggii oo dhan baa indhaha wada rogrogaya, maxaa laydinku samayn doona? Markaasaa nabigu intuu khudbaday loo muuray, maxaad u malaynaysaa Qurayshay inaan anigu idinka yeeli doono? Maxaad u malaynaysaa? Waa la kala hadlay markaa. Khayran baan waxaanu kaa baraysanaynaa khayr, aqun kariim, walaal maamuusan baadahay, wabnu akhin kariim, nin macaanoo wanaagsani ninuu dhalay baadahay. Halkaabaa la beriida, waa la iska ammaanayaa. Ilaa waxa way maanta gacmihiisi bay soo galeen, inuu qoorta ka gura unbaa u hadhay, ammaan bay dabada qabteen oy taxeen. Markaasaa nabigu wuxuu uhi: fa innii aquulu lakum, waxaan maanta idin leeyahay Nebiyullaahi Yuusuf walaalihii sidii uu markaasi ku yidhi ayaanana idinku leeyahay maanta. Waa maxay markaasi? Cid idin canaananaysaa ma jirta maanta ee idhabuu fa antum tulaqa alayhi salaatu wasalaam. Bal nabiga wanaagiisa, raggii dhibay, raggii xanuuniyey, raggii buu aayar saamaxay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa kaa islaamnimada lana doonaya inaynu markaasi waxa weeye aan ku dayanno. Waxaa markaasi halka jooga 10kii nin ee markaasi waxa weeye nebigu uu ballan ku qaaday inaan la daynin, dhiigooda hadir laga dhigay. Waxaa tobankaa ka mid ah ninka la yidhaahbaa ka mida Ibnu Abi Sarx, Cabdillaahi ibnu Abi Sarx. Cabdillaahi ibnu Abi Sarxi oo maxaa lahayd? Waxa uu ninkani markaasi uu u yimid maalintaa isagu Cuthmaan ibnu Cafaan. Cuthmaan ibnu Cafaan buuni si uun ii magangeli. Cuthmaanna nin macaanoo wanaagsan buu ahaa, wuu isku duubay ninkaasi, wuxuu ihi ninkan hala daayay, kaa qoorta lagama jarin. Cuthmaan baa ku martay, Cuthmaanna dhinacna waa laga mari kari waayey. Ninkan Cabdillaahi ibnu Abi Sarx waxa uu ahaa nin markaasi waxa weeye yimid intuu islaamay hijrooday ayuu ridoobay aydu Maka dib ugu laab. Nabigu saa awgeed wuxuu lahaa qutila. Markaa Cusmaan baa ku martay, waa la daayay, islaamnimadiisina waa fiicnaatay. Waxaa raggaa ka mid ah Cikrama ibni Abijahl. Cikrama ibni Abijahl intuu cagaha wax ka dayay ayuu isagu ilaa Yaman kugu carro, warkiisa dib baynuu heli doonaa. Waxaa raggaa ka mid ah Ibnulkhatab, ninka la yidhaahdo Ibnulkhatab oo magaciisa loo jira Cabdilcusa Ibnulkhatab. Waxa waa inkaar qabe sanabyada ku naban, isagoo kacbada haysta ayaa inta loo yimid ayaa isaga qoorta laga gooyey. Waxaa raggaasi kaloo ka mid ahaa Maqyas ibnu Sabaaba, nin laydhaabaa ka mid ahaa. Ninka markaasi gaalka ah isaguna waxa weeye nin ridoobay buu ahaa, intuu islaamay buu ridoobay, waa la dilaysto, qoorta laga jaray. Markaa rag Adigu tobana bay ahaayeen. Isku soo dudub, kuwa ugu baahday waxaa ka mid a ado Hibaar ibnu markaasi Aswad, ninka la dhaha inu soo qaadan. Ninkaabaa ka mid ahaa raggu maalintaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam amray in la dilo. Ninkaasi maalintii Zaynab ay soo hijroonaysay, Zaynab oo uur leh oo inantii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, intuu u banbaxay ayuu awrkii ka tuuray ilaa intay markaasi dhixisay. Markaa waxa weeye ilmihii caloosha ku jiray uu ka soo dhacay. Markaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana waxa uu amray in la dilo, laakiin wuu baxsaday. Markii dambena Ilaahay baa iimaanka u qadaray, intuu islaamaba islaamnimadiisii fiicnaatay. Weliba maalintaasi waxaa ka mid ah dadka markaasi dad fara badan bay ahaayeen, kuwa ugu caansanaa kuwa maalintaasi la amray in la dilo oo la bixinin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam magaaladii Maka markuu galay, Bilaal buu amray inuu markay salaadii gaadhay eedaamo. Wuu eedaamay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii uu horta nebigu uu amray inuu Bilaal eedaamo, Bilaal eedaamay. Waxa iyaba waa cajaa'iba dhacday intaynaan iloobin. Odaygii Abu Sufyaan la odhanayay iyo Cutaab ibnu iyo Alxaaris ibnu Hishaam, saddexdaabaa dhinac u baxay. Meesha waa cabsi, Islaam baa loo badiyey, weli imaamku qulubtama gelin. Saddexdii baa wada faqay. Odaygii la odhan jiray markaasi waxa weeye Cutaab baa waxa uu yidhi, Ilaahay wuxuu maamuusay ku yidhi oo Ilaahay sharaf ka badiyey odaygii aabbahay ahaa Ibnu Usayd la odhanayay. Ilaahay baa maamuusay buu yidhi, markaanu waxaan maqashinin. Yani kelimatu cidki, Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn. Markaasuu odaygii aabbahay ee Usayd, Ilaahayba markaanu maqashinin buu yidhi, waxaani maanta aan maqlayno Ilaah baa maamuusay, wanaag la doonay. Diintiisa waa intaa inay xaq tahay. Maruu kaasi sidaa u hadlay ayaa Alxaaris baa wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay buu idhi, haddaan ogahay buu yidhi inuu waxaa Nabi Maxamed ku dhawaaqaya ay xaq tahay, waa nala cilaabu, waxba sagama jiraan. Abu Sufyaan ibnu Xarb baa isagu waxa yidhi, ama anigu wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, juuq odhan maayo oo maayo. Wuxuu yidhi, haddaan juuq idha adaan hadlo, inta quruux qaaday quruuxan baa igu warrami doona buu quruuxan baa aniga iga sheekayn doona. Weli anigu waan iska aamusay oo waxba ku hadli maayo. Saddexdiina markay sidaa u hadleen ayaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u yeedhay, salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa uga warramay hadalkay isku celiyihii iyo say u hadleen. Markaasaa waxau idhi, qad calimtu aladii qultum. Nabigu wuxuu idhi, waan ogaaday waxaad ku hadasheen. Markaasuu u sheegay, war miyaanad adigu sidaa odhan? Hadda miyaanad sidaa ku odhan? Abu Sufyaano, miyaanad odhan anigu afkayga oo muusoo juuq odhan maayo, haddaan hadlo waa layga warramaya? Waxaa yidhahdeen labadii nin ee kalena, Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaan qiraynaa inuu yahay markaasi macbuudka xaqa ah ay yidhahdeen. Way ashaateen oo way islaameen. Labadii nin baa islaamay. Halkaa baanu ku fiicnaaday markaasi islaamitaankoodii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisiina way soo galeen. Maalintaasi waxaa dhacday cajaa'ib aad u fara badan baa dhacday, una baahan inaynu siino wakhti fara badan, kolba dhinacyadaynu ka soo qaadan. Haddaba maalinta waxyaalaha ugu layaabka badnaa ee dhacay waxaa ka mid ah markay Quraysh isdhiibtay, ay gacmaha taagtay. Waxaan isagu gacmaha taagin marnaba nin laydhaha Fudaalata ibnu Xubayn. Gacmaha uu taagin nin waxa wadaa geesiya, aadna u dhiira buu ah. Fudaala waxa uu damcay inuu Nebiga dilo salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Hubkiisii buu soo nebiga oo dawaaf ku jira buu dawaaf la soo galay, isagoo intaa nebiga u dhowaanaya oo inuu qoorta ka gooyay awoodey. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaah baa Qur'aankiisa ku yidhi, innaa kafaynaaka almustahziin, kuwa ku dheeldheelay annagaa kaaga filan subxaana wa tacaala. Wallahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa dadka kaa ilaalinaya. Cida xabiibi Fudaala isagu waxa weeye Fudaala ibnu Jubayr Allaytiyi dib weeye isagu nebiga dawaafkii buu isku soo tuuray. Markuu dawaafkii la soo galay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu nebigu ula hadlay, Ilaahay baa ka warramay. Afadaala waana Fudaala u nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haa bui, yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, Madaxa ugu tagay wa Fudaala wuxuu haada waa rasuulka Ilaah, waa Fudaalo weeye. Nabigu wuxuu maadaa taxdud fii nafs, maxay naftaada kuugu sheekaynaysaa? Naftaada maxay Fudaala kuugu sheekaynaysaa? Maxaad isleedahay ku waxaysaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam laa shay, wallaahi dad way ku waxay, adkuru Allah, Ilaahay baad xusaysaa. Ilaa warka wax tabacsan wey waan daacba waxba naftiiguma sheekaynaysa buuri, Ilaahay baa u tasbiixsanaya, Ilaahay baa u seeb. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu muslay aw istakfirillah, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Markaasaa nabigu intuu laabta ka dhirbaaxay, laabta intuu saa uga dhirbaaxa u gacanta ka saaray ayuu yidhi isagoo qosbay, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Gacantii markuu sidaa uga qaaday ayaa Fudaala wuxuu yidhi, wallaahi nebigu gacanta korkayga muu qaadin buuri ilaa intuu qalbigayga galay buuri iimaan. Markaasuu Fudaalana shahaaday, uu nabigana calayhi salaatu wasalaam u sheegay wixii uu dabacsanaa inay yahay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dilo. Nabigeena calayhi salaatu maalintaasi cajaa'ibta dhacday waxaa ka mid ahay in markaasi markii nabiga calayhi salaatu wasalaam guulaystay uu Fudaalana markaasi uu islaamay. Fudaalaa laabmay, wuxuu ku laamay guryihiisii. Waxoogaa Fudaala markii uu soo dagaal tegayay dee nabiga inuu soo dilo damacsana ayaa kooxda isaga la mida kuu soo sheekayn jiray. Markaa buu lahaa intaa nebiga hoosta ka galo ayaa gawrici doonta arki doontaa. Kuwa uu u sheekayn jiray waxaa ka mid ahay dub baa ka mid ahay, yacni waxa weeye mushrikad ahay oo gaalnimadii haysatay baa ka mid ahay. Islaamtii baa waxay aragtay Fudaaloo sii socda bay aragtay. Markaabay idhi haluba ila xadiis bay war warka keen, warka keen haluba ila war kaalay bay tiri, bal waa ku tahay. Markaasaa Fudaalana wuxuu tiri xagga dheer oo meelaha ka heli doonto uu leeyahay qaalat haluma yaa xadiisi faqul. Waxay tiri war kaalay, warka ku kaalay iyo sheekada balkaalay sheekee maxaa dhacay. Markaasaa ana Allaahi ya'bal ilaahu calayka walislaamu, Ilaahay iyo islaamkuba way diideen in lagu warramo duqay ayaa ku markaasa kaba ka harasaas. Maalintaa waxaa dhacay cajaa'ib aad u tiro badan, weliba aynaan gaadhin waxyaalihi layaabka badnaa. Waxaan arki doonaa insha Allahu tacaala duruusteeda dambe siduu nabigu dhabahaan ugu guulaystay iyo sanadyadii waaweynaayoo la burburinayay oo raggii xataa saxaabada burburinayay markaas iyaga naftooda cabsi laga wada qabo sameeyey maxaa ka soo bixi doona waa ku waaweynana waa Cufay balaatacay kuwaa arki doonaa duruusteenna dambe iyo kawal maxaa ka soo baxay insha Allahu tacaala duruusteenna dambe ku arki doona waa aad la yaab badan. وبالله التوفيق الله والصالح. بسم الله، الحمد لله والسلام لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. اللهم ها نحن دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد.